Madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Bill Clinton ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu muddo dheer uu rabay dagaal uu la galo Iiraan si uu xukunka u sii joogo. Dhab ahaantii waxa uu meesha uu joogaa muddo ka badan 20 sano, laakiin waxaan aaminsanahay in uu isku dayo in xiisadda markaasi uu sii huriyo, isagoona sidoo kale sheegay in dhinacyada ku wada sugan Bariga Dhexe looga baahan yahay in ay door firfircoon ay qaataan. Waxaana uu si gaara baaq ugu diray madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, isagoona sidoo kale sheegay inuu isku dayi doono inuu xaaladda xakameeyo. Waxaynu u baahannahay in aynu ku qancinno asxaabteenna Bariga Dhexe inaanu garabkooda nahay oo aan isku dayayno inaan difaacno, laakiin in la doorto dagaal aanan rasmi loo shaacinin, kuwaas oo markaasi dhibanayaal u yihiin dad rayid ah oo aanan waxba galabsanin, waa siyaasad xumada ka jirta qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray, ma aaminsanin in Iiraan ay markaasi ay arrintani ka hor istaagi doonto in hub nuclear ay hesho. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in arrintan ay tahay in wadahadal laga galo, sidoo kalena aanan colaadda iyo dagaalka aanan lasii dheeraynin, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee waddanka Mareykanka Bill Clinton.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.